Madaxweyne, gacanta saar kitaabka. Waxaan kugu dhaaranayaa dhaartii dastuuriga ahayd ee qodobka 96 ee dastuurkeena cusub uu sheegayo. Hadallada waad iga daba odhanaysaa, mudane madaxweyne. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq. Mudane madaxweyne, awguuriyo aan ku aguuriyeynayaa. Waxaa kuu bilaabmay xilkii madaxweyne, waana xil culus, waxaana loo baahanyay, mudane madaxweyne, inaad aada u akhrido qodobada dastuurka ee sheegaya xilka madaxweynaha. Waa mahadsanta.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saacado badan iyo maalin dheer oo shaqo ayaa la soo maray. Khudbo dheer wakhti la jeediyo laguma jiro, laakiin waxaan doonayaa halkan dhowr qodob oo muhiim ah inaan ka soo jeediyo ama ka sheego. Marka koowaad, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, intii i dooratay iyo intaan i dooraninba, dulqaadka ay muujiyeen wakhtigii adkaa ee ay socotay doorashada. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda oo si hagaagsan u maamulay ilaa iyo intii la dhisay, ilaa la doortay baarlamaankan iyo guddoonkiisa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee sida habsamida ah u daadihiyey doorashooyinka, iyadoo ay ku dhex shaqaynayeen duruufo aan aad u jiljilcanayn oo adag. Waxaan doonayaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo, inaan u mahad celiyo beesha caalamka ee Soomaaliya mar walba la garab taagan, hiil iyo hooda farsamo iyo midda dhaqaale iyo midda mooralka ah. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale guud ahaan intii ka soo shaqaysay in processkan taariikhiga ah ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu ku tilmaamay inuu yahay process taariikhi ah. Waxaan qirayaa waxaa maanta halkan ka dhacay taariikhda Soomaaliya inay bog dahaba uga qornaan doonaan. Waxaan sidoo kale iyo si lamida iyo si weyn, aad iyo aad u weyn, ugu mahad celinayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa saaxiibkay, waa saaxiibkaygii shalay, waa saaxiibkayga maanta, wuxuuna ahaan doonaa saaxiibkayga berri haddii Alla yidhaahdo. Waxaan ku ammaanayaa oo aan ku hambalyaynayaa isbeddelka taariikhiga ah ee intii xukunka uu hayay Soomaaliya ka dhacay. Waa arrin taariikhda Soomaaliya ay xusi doonto, magaciisuna mar walba uu ka muuqan doono taariikhda Soomaaliya, inuu nasiib u yeeshay inuu hirgeliyo arrinta maanta dhacday dalka inay ka dhacdo. Xukuumadihii kala duwanaa iyo madaxdii xukuumadahaas ee ayaguna u sabab ka qayb qaadatay arrintaani maanta inay dhacdo waa u mahad celinayaa. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay waad ka timaadeen waddadii dhibka badnayd, waddo toosan ayaad haatan cagta saarteen, inta ka dhiman sii wada. Waxaanan shacbiga Soomaaliyeed aan weydiisanayaa gacantooda hagar la'aaneed si dalkeenna dowlad gebigiis ka hana qaada ay uga dhaqan gasho, Soomaaliyana ay ku soo noqoto beeshii caalamka aheyd Oo maanta bilaabatay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa duruufihii dhibka badnaay iyo waayihii dhibka badnaay aan soo marnay inay noqon doonaan beej la rogay oo laga soo tegey, haatanna uu noo bilowday beej cusub. Beejkaas cusubna shacabka Soomaaliyeed la'aantiis wax fiican kuma qormayaan. Sidii kuwii horeo kale waxaan rajaynayaa waxa wax ugu fiican inay ku qormaan. Mar kale iyo mar kale waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.